Faan wax walba way geeriyoon doonaan. Kulli nafayka dhan geeri ayaa ku xukumeen, xataa malakulmood. Yaa malakulmood, addoommada ayaa ka haray adigoo rabbilcaalamiin iyo anoo addoonkaa. Malakulmood, adigana dhimo, dhimashada ay dhimayeen addoommadaada mid lamida dhadhami. Waa iska ciyaarayna, qof baa xanayna, qof baa caynayna. Naguma jirtaba diiwaanka inaan geeriyo doonno, in qabri nala keeni doono naba nagu jirtaba, walaalayaal. Marka waxaa loo baahay, walaalayaal, macmacaangooyaha inaan badsanno. Haa, waxaa ku gabagabaynaa, walaalayaal, kam dhallinyaro ah iyo kam odag waayeela 30 sano sariir saarnaa oo 30 sano xanuunsana oo Ilaahay loo baryaa inuu geeriyoodo. Geeridaasna nacaab ay u qabaan maahane. Xanuunka qaar marmar ka mida eelkaa waxay jeclaan in geeri lagu baryo. Geeridaas kuu baryaa nacaab maahan, xanuunkaa ka tambatay. Mar baa dadka ku jecel yihiin, xataa cunto kuu diidaan, jecel ay kuu qabaan sidaad ugu geeriyoon.
Haddii la dhinto kadib xaggee la tegayaa? Ayna tadhabuun? Ilaahay marka wuxuu Qur'aanka noogu sheegay in aakhira ay jirto, in daartan daar aan ahayn ay jirto oo tan ka fiican. Meesha Alla idinku yeerayo waa meel wanaagsan, waa jannadii weeye, waa daar haddii aad tagto laba shay oo labaduba insaanku jecel yahay Ilahay kuu dhammaystirayo. Labada shay waa maxay? Alrafaahiya, nolosha wanaagsan ee barwaaqada ah ee naciimka ah, insaanku waa jecel yahay. Wuxuu kaloo insaanku jecel yahay jah iyo suldaan iyo madaxnimyo, labadiiba Ilahay uu ku siinaya.
Meel laguu soo jira ma ogid. Ilaahay baryadiisa badso, ha isla qumanaanin, dadka inaad ugu fiican tahay moodin. Haddaad diinta waxoogaa barato oo salaadda masaajid ka xaadirto oo qur'aan ka akhrisato oo fiican tahay, ha isdhihin dadka adaa ugu fiican. Ahlu janno adduunka lugaynayaa tahay, isugu sheekayn. Saxaabadii oo kalea tahay, isugu sheekaynin. Cabso in lagaa daba yimaado, cabso. Imisaa wacnayd oo xagga kale u rogantay, imisaa xumayd oo xagga kale loo beddeloo wacnaaday. Baqdini ha kugu jirto. Naftaada dhaliil, naf yahay waa lagaa fiican yahay. Ilaahay cibaadadiisa waa lagaaga wacan yahay. Walaalaagaa muslimiintaa kaa fiican, waa lagaa toosan yahay, waad khaladkaagaa badan. Iscanaano, Ilaahay baryadiisa badso subxaanahu wa tacaala.
Hadiyadda u qiimaha badanee qofku uu helaa waa ducada waalidkiisa. Saddex kaama hadhaan bay yidhaha Soomaalidu: kuftin jilib iyo kalaam waalid iyo kaba subag. Haddaad jilibkaa u kufto, markaad weynaatunbuu kugu soo bixiya, waa dhitin. Haddii aad subag cabtana, dan baad u dacaroon, gadaal buu kaaga soo duxiyo oo hunqaaci. Haddii kalaam waalidku daba socdana, hadduu duco yahayna kaa hadhi maayo, hadduu habaar yahayna kaa hadhi maayo. Waa waxay soo tijaabiyeen dadku. Waxaa shanaadoo faa'iido ku jira: yusaacid biru lwaalidayni fii makfirati alkabaa'ir, inuu Ilaahay dembiyada waaweyn kaa dhaafo. Waxaa kaa caawinaya inaad waalidka u samafalayso. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkuna waa saxiix. Wuxuu ihi: "Dembi weyn baan galay, Ilaahay ma iga dhaafayaa? Towbad ma leeyahay?" Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hooyo miyaad leedo?" "Maya." "Habaryar miyaad leedo?" "Haabi." "Haddaba iyada u samafal," buuri, Ilaahay wuu kaaga dhaafa. Waxaa lixaadoo faa'iido ku jira: qofka labadiisa waalid u samafala, isagana awlaaddiisa u samafasha. Haddii uu samafali waana, awlaaddiisa Ilaahay ku diraa oo.